Qof caan ahaa oo baraha bulshada laga xishmayn jiray, haddii inta lasoo qabto, backgroundka taliska booliska la horkeeno, la sawiro, isla markaana lasoo dhigo barta bulshada, problemka taagan waxa uu yahay: war adigu Muqdisho yaa iskale, anaa le, iyagaa le ma taagno. War qabiilkaaga waxba kuuma galayo. Berito markii xaaladda run noqoto ee maanta ka fiirsa waa laga kari waa. Ugu dambeyn waa kan. Bal maanta qabiilka ha ka dejiyo Facebooka gabdhahan iyo wiilashan caanka ah. Dadkii ka abaabulaya dibadda markii horena maanta ha ka dejiyaan. Ma samayn karaan, awooddaas ma u leh. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh ayaa la yiri. Aboobo, xaaladaas way adag tahay. Adoo qabiil u hiilinaya, qabiilkan aan waxba kuu tarayn, maxkamad a lagu horkeeno, xaaladda aad bay u adag tahay maanta. Laakiin cidna wax uma tari karo, Ilaahay mooye. Maanta qabiil kama saari karo meeshay ku sugan yihiin. Maanta awoodda ah qabiil hebel ayaan ahay, Muqdisho anaa iskale, maanta ma soconayso. Muqdisho yaa iskale ayaa marxaladan lagu soo gaaray. Gabdhihii ugu caansanaa magaalada Muqdisho, khaasatan kuwii maalmihii lasoo dhaafay dagaalka isku ballansanayay, ayay ciidamada boolisku wada xaabiyeen, islamarkaana xabsi ku gureen. Kale waxaa la isku haystaa oo aad iyo aad ay dadka u hadalhayaan sababta loo xiri weeyey Bilaal Bulshaawi, oo ay yidhaahdeen qayb ayuu ka ahaa dagaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Muuqaalkeenan kani maanta waxa uu ku saabsan yahay gabdho aad u fara badan oo caan ah, isla markaana magaalada Muqdisho ku sugnaa, barta TikTok aad looga yaqaan, maalmihii ugu dambeeyey isku ballansanayay inay diriraan, iyagoo dirirkoodana uusan ku saabsanin cadowtinimo iyo dagaal iyaga ka dhexeeyo, laakiin uu ahaa mid ay dad kale hurinayeen, islamarkaana ay u dagaalamayeen mid midka kale qabiilo. Hadalayntii ugu badnaa wuxuu ahaa Muqdisho yaa iskale. Dadku ayaa waxay leeyihiin maanta Muqdisho yaa iskale iyo qabiilkii shalay aad difaacaysay maanta xabsiga haydin saaraan iyo sheekooyin kale. Waxaa xabsiga loo taxaabay 21 qofood, sida ciidamada booliska ay kusoo qoreen barta ay Facebooka ku leeyihiin. Yaa ku jira 21-ka? Dad aad caan u ah. Waxaa ku jirta Siyaam Tahliil, waxaa ku jirta Iftiin Model, waxaa ku jirta Sanisdhahay Sacdiye Galmudug haddaan qaldanayn, waxaa ku jirta Farxiye Zona, waxaa ku jirta Luzino oo labada dhinacba aan ka tirsanayn iyadu oo koox u hiilinaysay. Waxaa ku jira dad iyagu xitaa dhar cad ahaa ama boolis ahaa oo laakiin aan wadanin dareeska oo iyaguna caawinayay, walow aan dadkaas lasoo aan la sheegin taytalada ama meele ay ka tirsanayn, haddana sawirada 21 qofood ayaa lasoo bandhigay. Waa ka qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxay leedahay natiijadan ayay leedahay. Bal maanta qabiilka u helinaysay ama dadka aad u durbaantumaysay awood ma u leeyihiin in xabsiga intay yimaadaan ay kaa soo saaraan? Waa maya. Maanta wax ma kuu qaban karaan? Waa maya. Hadda haddii adigu waxaan lagu qaban karin, maxaa isugu dhibaysaa, isugu daalinaysaa? Soomaalidu waxay dhahdaa, qof aanan kuu furayn berito yuusan maanta kuu xirin, qof aanan kuu furayn yuu kuu xirin, sababtoo ah sida uu isaga u xiray ma garanaysid, isaga unbaa furi karo. Bal maanta dadkii dibadaha joogay ee hurinayay dagaalkan qabaa'ilada ku salaysan iyo Muqdisho iskale maxay u tari karaan gabdhahan Soomaaliyeed ee la xiray? Soo ceyb kuma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ahaa kow? Soo ceeb familada iyo qaraabada ay ka soo jeedaan? Soo ceeb kuma aha wiilashii la dhashay gabdhahan? Soo ceeb kuma aha wiilashii ay u dhexeen? Soo ceeb kuma aha wiilashii ay dhaleen? Ha, intaba ceeb ku yihiin maanta, laakiin cidna wax uma tari karo, Ilaahay mooye. Maanta qabiil kama saari karo meeshay ku sugan yihiin. Maanta awoodda ah qabiil hebel ayaan ahay, Muqdisho anaa iskale, maanta ma soconayso. Muqdisho yaa iskale ayaa marxaladan lagu soo gaaray. Haddaba aan idin dulmaro ciidamada booliska Soomaaliyeed taliskooda qaybta guud qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebook iyo sawirada 21 qofood oo ay ka muuqdaan markay ugu yaraato 10 qofood oo caan caan dhala ah. Waxay yidhahdeen ciidamada booliska sida soo socda: Ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal kusoo qabtay dhalinyarada beryahan dambe ka waday anshax xumo aaladda baraha bulshada. Howlgal qaatay muddo 24 saacadood ayay ciidamada booliska qeybta guud kusoo qabteen dhalinyaro tiradooda gaaraya 21 ruux, kuwaasi oo bulshada dhexdeeda ka waday anshax xumo iyo kala qobqobid wadajirka bulshada. Booliska ayaa bilaabay.
Baaritaano eedeysanayaasha si loogu guungaaro cidda soo abaabushay falkan oo ay ku kaceen dhalinyaradan. Macnaha iyaga keligood lama haystay, kuwa soo abaabulay oo intooda badan dibadaha jirana waa la haystaa. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh ayaa la yiri. Aboobo, xaaladaas way adag tahay. Adoo qabiil u hiilinaya, qabiilkan aan waxba ku tarayn, maxkamad a lagu horkeeno, xaalad aad bay u adag tahay. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda in ay ka fogaadaan falalka anshax xumadaha, hadallada kicinta bulshada iyo weliba aflagaadada muwaadiniinta. Wabilaahi towfiiq, ay yidhahdeen booliska. Qoraalkan waxay kusoo qoreen barta ay ku leeyihiin Facebooka. Sidoo kale waxaa qoraalkan raacsiisan sawiro. Ceb qof caan ahaa oo baraha bulshada laga xishmayn jiray haddii inta lasoo qabto, backgroundka taliska booliska la horkeeno, la sawiro, isla markaana lasoo dhigo barta bulshada, xilli qof waliba uu markii hore soo furan jiray akoon uu TikToka ku leeyahay, wuxuu doonana ka sheegi jiray, ciddoo doonana uu taageeri jiray, cidduu rabana uu kasoo horjeesan jiray. Fikirkaagu waad cabin kartaa, laakiin problemka taagan waxa uu yahay, war adigu Muqdisho yaa iskale, anaa le, iyagaa lama taagno. War qabiilkaaga waxba kuuma galayo. Berito markii xaaladda run noqoto ee maanta ka fiirsa waa laga kari waa. Ugu dambeyn waa kan, bal maanta qabiilka ha ka dejiyo Facebooka gabdhahan iyo wiilashan caanka ah. Dadkii ka abaabulaya dibadda markii horena maanta ha ka dejiyaan. Ma samayn karaan, awooddaas ma u leh. Bal markaan qaar ka mid a sawiradooda aan idinla wadaago. Bal eeg, waa kana. Kow waa 21 qofood. 21 kuba waxaa lagu soo bandhigay backgroundka ciidamada booliska. Waxaa ku jira dad caana, ma raba hadda magacyadooda inaan wada tiriyo dhammaantood, laakiin dad caana ayaa badankood waaba caanba. Dadkan aa wada daawanayso badankood waaba caan. Waxaa ku jira xitaa qaar aan labada qabiil ee ishaysato xilligan aanan ahayn ayaa ku jira xitaa oo ka dhex buuxo halkan. Soo ceeb maaha marka adigoo qof caan ah, baraha bulshada qiimo iyo qaayo kale, dad badan ay kugu xiran yihiin, in dee lagu soo bandhigo booliska inta ku qabtaan, xabsi lagu geeyo, lagu sawiro, lagu soo bandhigo? Soo ceeb maaha iyadan? Waa ceeb aad u weyn. Waxay ahayd inay shalay ka fiirsadaan arrinkan inta aysan ku dhicin. Maanta qabiilna wax uma tarayo, shakhsiyaadka taageerayay ee ku dhiirigelinayay in ay dagaalka iyo foodada iyo rabshada ay sii galaanna maanta waxba uma tarayo. Waa kuwa waxaa ku jiro gabdho oo fanaaniin ah oo heese qaada, waxaa ku jira gabdho milyanka kor u dhaafaya TikTok ka haysto, waxaa ku jira kuwo youtubere leh, in badan dad la yaqaan ayaa ku jiro. Sidoo kale kuwa naadir oo dhifa oo aan si wanaagsan waa la yaqaana dhammaantood, laakiin si wanaagsan loo garanay ayaa qeybka. Waxaa ku jira wiilal iyagu isoo baxeen in ay garbiyaan gabdhaha oo ay gadaashooda intay istaagaan ay guubaabiyaan, sababtoo ah gabar markay dagaalamaysa ay gadaasheeda ku ogtahay dhowr wiil, waxaa galayo dhiirigelin ayay kasii qaadaysaa. Wiilal fara badan ayaa ku jira. Dadku qaarkiis waxay leeyihiin waxaaba dagaalkan iyo foodadan qeybka ah ciidamo ka tirsan dowladda, ha ahaadaan kuwa dharcadka iyo kuwa booliska ah. Ma kuwaan wiilashan ayay ku jiraan? Ma muuqaalkooda lama soo bandhigin, ma baxsadeen oo ma dhuunteen, lama yaqaan, laakiin ciidamo ayaa ku jira oo laba dhinac kasoo kala jeeda ayaa la yiri. Fiiri bal gabdhahan caanka ah oo dadku qaarkii ay aad u taageerayeen oo aad ugu faraxsanaayeen in ay live soo galaan ama muuqaallo soo duubaan, maanta waa kaa ciidamada booliska ayaa soo qabtay, sawir dhash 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 dhash, Facebooka dalaq. Aaway qabiilkii maanta? Aaway Muqdisho anaa iskale? Aaway Muqdisho anaa iskale ayaa meeshaan keentay gabdhahan? Kolley gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho walaalaheen ah, waa gabdho ehel ah. Allah u fududay un baan leeyahay anigu marxaladda ay ku sugan yihiin, laakiin cashar ha ka bartaan arrinkan, cashar ha ka qaataan arrinkan. Ma raba inaan kusii fogaado, laakiin cashar ha ka bartan. Waa walaal, waa wehel, waa qaraabo, waa waalid, waa saaxiib. Markay ugu dhowdahay qof walba oo dadka inta idinkaga muuqda ah, ama waa walaalka, ama waa ehelka, ama waa qaraawada, ama waa waalidka, ama markay ugu yaraato saaxiibo ayaa tihiin. Marka saaxiibtinimada laga soo tago, taageero ayaad noqon kartaa, waaba iska jeceshaa. Qof ayaa qof ka mid a dadkan jecel oo taageero aad u xiiseeya. Waxaan rabaa markan inaan isla aadno qeybta commentiga, qoraalkii iyo sawiradii ay soo dhigeen booliska.
Qaybta commentiga in yar oo ka mid ah inaan akhrino sida ay bulshada dunida daafaheeda ka joogay Soomaalidu ay ugu falceliyeen si aan wax uga ogaano. Waa kan. Waxa uu qofkan yidhi: "Bilaal Bulshaawi kan la dhaho miyaad soo xiri weyseen? Suluwow haaga tallaaba kaa qaadi doonto," uu yidhi. "Shaqo wacan ciidanka booliska, 45 maalin xabsiga ku haya," ayuu leeyahay wiilkan. Wiilkan wuxuu yidhi: "Wiilasha dagaalka gabdhaha may ku jireen? Yaab waaye. Xornimada inay macaan tahay si ay u dareemaan iyagoo dhan." Waxa uu yidhi: Iyagoo dhib loo geysanin waa in film horror looga shidaa caawa xabsiga dhexdiisa. Maasha Allah, insha Allah, oo mid soo qor. Haye, luusina le meesha ka nuurayso filtarow aabbaha dhash dhash, ayuu yidhi qofkan. "Waa fiicnaan lahayd inaan ku soo dartaan TV-yada, idaacadaha, wariyaasha qaar oo qeyb weyn ka qaatay kicinta iyo is-horkeenka bulshada," ayuu qofkaasi leeyahay. "Filter ay kow isaga siin jireen balaayo dhash dhash," ayuu yidhi qofkaasi. Wuu iska hadlayaa, dhib male. Waxa uu raaciyey laakiin: "Aaway laandheernimadii ay la wada qaylinayeen? May saldhigga ka hor wadaan? Kuwan kale waa kuwo dhalinta marin habaabinayo. Xabsiga ha loo wada taxaabo si ay u dareemaan inaysan midba midka kale ka laandheeraysnayn," ayuu leeyahay wiilkaas. Kan waxa uu yidhi: "Maalmaha lagu hayo xabsiga, maalmo ku haya intay ka madoobaanayaan." Balaaya ku madooweys adiguna. Ciidanka booliska waxaan ugu mahad celinayaa gabdhahan dhaash dhaash. Waa uu caytamay. "Filterka nagu qaldi jira," ayuu yidhi, "maanta iyagoo oo filter la'aan ah maadaama aad noo soo bandhigteen," ayuu leeyahay wiilkan. Kan waxa uu yidhi: "Waxaad leedihiin aaladda baraha bulshada anshax xumo ayaad ka wadeen. Maxaa idin diiday isha anshax xumada ka imaanaysa inaad abaartaan oo aad TikToka ka mamnuucdaan waddanka? Midda kale, waa mamnuuc qof wejigiisa la isticmaalo ilaa ay maxkamado xukunto." Wiilkan qodob aad u muhiimsan ayuu ka hadlay, aad u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi: "TikToka ayaa foodada wada ee TikToka ma abaartaan? Maxaa dadka ka rabtaan? Midda kale, maxaa sababay gabdhahan in sawiradooda inta lasoo qaato lasoo dhigo bara bulsho iyadoo maxkamadii ay xukumin?" Wiilkan fikirkiisu aad buu u fiican yahay, si wanaagsan ayuu kaga hadlay. Sacdiye Galmudug iyo Sihaam Tahliil haddaad sii dayn weydaan waa noo dagaal, ayuu qofkan leeyahay. Bilaal Bulshaawi ah soo abaabulay dagaalka dumarkee ee si beelaysan miya isagana ku difaacaysaan iyo ereyo lamid ayuu qofkaas yiri. Waa mahadsantihiin booliska. Iyo wiilkii ayaa ugu comment wanaagsanaa intaan arkay, inta kale waa iska caadi, laakiin wuxuu yidhi kow isha ay ka imaanayso waxaan anshaxumada waa bar TikTok. TikTok ma abaartan? War TikTok horey u xiri waayeen booliska iyo Soomaali, wasiir ayaa xiri waayeba, ma boolis ayaa xirayaba? Marka TikTok xiritaankiisa wuu ku adag yahay dowladda Soomaaliya, iska dhaaf. Midda kale, in la isticmaalo sawirada gabdhahan oo lasoo dhigo baro bulsho dabcan waa sharci darro ilaa ay maxkamadii ay xukunto. Laakiin boolisku waxay daliishanayaan ama ay qaadanayaan, iyaguba kama xishon inay soo bandhigaan markii hore dagaalkan iyo foodadan iyo waxaan kama xishon, annaguna kama xishonan. Muuqaalkan inta ayaa kusoo gabagabeynaya, midkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waa saxaafa idin leh samasama iyo salaamo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.